Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xiriiro iyo fariimo ka helay dhowr hogaamiye oo caalamka ah saacadihii ugu dambeeyey si ay ugu xaqiijiyaan taageerada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kadib qaraxii lala eegtay kolonyo la socotay madaxweynaha oo horaantii shalay ka dhacay meel aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la xaqiijiyey inuu kormeeri doono wejiga cusub ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo bartilmaameedku noqon doono kaabayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiyaasha sarsare, isagoo shalay tegay dhowr saldhig oo ay ka socdaan abaabulka dagaal. Sida ay noo xaqiijiyeen laba sarkaal oo amni, waxa uu ku sugan yahay madaxweynaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah jiidaha hore ee abaabulka howlgallada ay ka socdaan. Waxaa laga helayaa faahfaahin kooban wejiga cusub ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda xogaha aan ka helayno waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horreysay beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha, saldhigyada ciidan, xarumaha muhiimka oo ay ku jiraan goobaha tababarka dagaalyahanada iyo madaxda hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab. Nooc kasta oo weerar oo ay fuliso Al-Shabaab waxay dowladda Soomaaliya uga jawaabi doontaa duqeymaha magaalooyinka ay maamulaan Al-Shabaab iyo beegsiga saraakiishooda. Wejigan dagaal wuxuu diiradda saarayaa duqeymaha cirka oo xiriir ah si loo gaaro burburinta goobaha Al-Shabaab. Isbahaysi ay ku jiraan dhowr dal oo Carbeed ayaa sidoo kale markii ugu horreysay taageeraya wejigan dagaal oo ay dowladda Soomaaliya ka helayso dhaqaale, sirdoon iyo agab military. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in ay dhowaan heli doonaan saanad militari oo ay ku jiraan diyaaradaha khumaatiga u kaca ee fulin kara weerarada oo ay ku xiran yihiin gantaalo iyo qoryaha darandooriga u dhaca oo ku sugnaan doona jiidaha hore ee dagaalka si ay uga barbar dagaalamaan ciidanka xoogga. Olole lagu taageerayo dadka ka soo jeeda deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan ayaa dhinac socda howlgallada militari. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa sare u qaaday digniinta loo dirayo dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana loo sheegay in ay ka feejignaadaan saldhigyada iyo xarumaha Al-Shabaab, tan oo la xiriirta in hoos loo dhigo khasaaraha gaaraya rayidka.